Madaxweynaha dowladda Xamar Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsadaha Yamaniga ah ee Abuyaasir oo iskaashanaya ayaa waayadan dambe ku fooganaa sidii xoolaha Soomaalida ee madaqada Geeska Afrika ka dhoofo kooto loogu xidhi lahaa ganacsadahan Carbeed ama Yamaniga ah ee Abuyaasir. Dhowaana wuxuu madaxweynaha dowladda Xamar soo saaray warqad uu ku sheegay in guud ahaan xoolaha ka dhoofaya madaqada Geeska Afrika ee Soomaalidu ay xayiraad ama kooto ugu xidhan yihiin ganacsadahaasi Abuyaasir, iyadoona xoolahaasi intooda ugu badanina ay ka dhoofaan dekedaha Berbere iyo Boosaaso. Ayaa waxaa arrintaasi si weyn uga hor yimi guud ahaan ganacsatada xoolaha ka dhoofisa dekedaha Boosaaso iyo Berbere ee Soomaalida ah, iyagoona arrintaasi si weyn uga gilgishay. Waxaana maanta arrimahaasi ka hadlay guud ahaan ganacsatada xoolaha ka dhoofisa guud ahaan mandaqada Geeska Afrika magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil. Arrintaasi ayaa waxaa si weyn uga hadlay ganacsato iyo weliba dadka ka shaqeeya xoolaha, salaadiin iyo dad kaloo aada u tiro badan, iyagoona sheegay inaanay sinaba u suuro gelayn in xoolaha Soomaalida ee ka dhoofa dekedaha Boosaaso iyo Berbera in kooto loogu xidho ganacsadahaasi Carbeed. Waxaa sidoo kale maalmihii u dambeeyey taagnayd shaqadii ka socotay macsharada xoolaha lagu caafimaadiyo ee magaalada Berbera oo aan wax shaqa ay ka socon. Kadib markii ay warqadaasi soo baxdayna waxaa guud ahaan shaqadii joojiyey ganacsatada xoolaha dhoofisa.
Shir jaraa'idkan aanu qabanaynaa kootada loo xidhay uu leeyahay Xasan Sheekh. Waxaan u xidhay carabka yamaniga ah ayaan u xidhay Abu Yaasir. Waxaanu aqbalayno ama aanu dhegaysan karayno maaha, waa war aanu aad uga soo hor jeedno. Xasan Sheekh milaa wuxuu moodayaa Somaliland ku waxyeellee buu isleeyahy. Soomaalida oo dhan baa xoolaa leh meelay joogtaba. Ma la aqbalayo waxa kootadaa, lama aqbali karo, cidna loo xidhi maayo. Way dhoofayaan, sharcina way ku dhoofayaan. Cid walibana oo halkan timaada oo baayacad mushtariga ka baayacad mushtaraysta xoolaha waa loo dhoofinaya, waanay la dhoofayaan. Sidaa daraaddeed waxa weeye wax kootaa lama ogola. Dagaal baanu ka xignaa, dagaal ayaanu ka xignaa. Halkan waxaa la yidhaahdaa Berbera. Isagu marka uu leeyahay xoolihii Habar Jeclo ayaa halkaa lagu xidhay leeyahay oo uu leeyahay, ma garanaysaa, marna xarbibaa wax loo diiday, marna waxa wax loo diiday uu leeyahay xalayto uu ka hadlayey. Looma diidin, dowladdu umay diidin. Ina Xarbina wixiisiiba waabay u xukuntayba oo dhib waa loogu xukumay ya. Laakiin waxa weeye kootada uu ninkaasi soo dhiibay ma ogolin, mana ogolin, warqadiisuna wax soconaysa maaha.
Isugu nimi dadkii oqaashan iyo salaadintan iyo ganacsatadan. Waxaanu saaka isugu nimi inaanu ka hadalno macjarkan ay ganacsatada Somaliland iyo Soomaaliyaba ay ku yihiin shuraakada ee dekeda Berbera xoolaha ka dhoofaya ay ka dhoofaan ee ugu weyn magaalada Berbera ayaanu maanta dhex joognaa. Macjarkaa waxaan ugu maqaalaa waxa warqadda xoola dhoofidda Berbera waxaa laga soo qoostay baa Xamar. Abu Yaasir iyo niman wata waxa leeyahay Xamar bay tageen, warqad bay soo goosteen. Xoolaha Berbera ka dhoofaya dee Yabanigu Berbera lagama xukumo, Xamar waa dowladda Somaliland baa xukunta, madaxweyney leedahay, kala dambeyn bay leedahay, maamul 34 sano jiray weeye. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud ma xukuumadda Somaliland, waa madaxweynaha koonfurta Soomaaliya. Waxaan leenahay warqad Xamar laga soo gooyey dekeda Berbera xoolo kaga dhoofi maayaan. Taas wax dhacaya maaha, waa ceedo galbeed ka soo baxday, wax la aqbali karaya maaha in la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud dee ganacsade maaha, waa madaxweynaha koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya hadduu yahayna dee xoolaha Xamar anagu ma maamushiyo dekadiisa nidaamkiisa. Waxaan leenahay xoolaha Berbere ka dhoofaya laguma dhoofin karo kooto, laguma dhoofin karo, cidna looma xidhi. Dekedaa Berbera free bay u tahay dadka ganacsatada xoolaha soo dhoofinaysa. Waxaan leenahay arrinkaas waa arrin la aqbali karaya maaha. War miyaynu aqbalayna in Xamar xoolaheena laga maamulo? Miyaynu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne loo yahay? Miyaynu xoolaheena dekeda Berbera miyuu maamulaa? Soo koonfur Soomaaliya madaxweynaha maaha? Innaga madaxweyne soo Cabdiraxmaan Axmed ma Cabdilaahi maaha? Soo ruqsadda isagaa bixinaya soo maaha? Waxaan leenahay xoolaha Berbere ka dhoofaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amarkiisa ku dhoofayaan. Mid Xasan Sheekh Maxamuudna ku dhoofi maayaan, mid nin kalena ku dhoofi maayaan. Halkan xalay waxaan arkaynay ninka boqorka oo isagana waxaan leenahay maanta ninkii boqorkii Boqor Mudow oo leh xoolihii Habar Jeclaa weerar ku qaaday madaxweynaha. Waxaan leenahay arkaas madaxweynaha meelka dhac bay ku tahay, arrin maaha loo meel. Waxaan leenahay arkaa arrin boqor xaal ka bixi, arrinkana waa kugu meel dhacay tiraa xoolihii Habar Jeclo ayaa ku dambaysoobaya maxjarkii Berbera. Cidna kooto looma xidhaayo, xooluhu free bay dekeda Berbera. Waxaan leenahay shan madaxweyne horaad ka hortimi. Waxaan leenahay ninka Buur Madow leeyahay Adiga ma waxay kuu bilato madaxweyne kasta oo waddanka yimaado ma isqabsanaysa? Miyadaan midba heshiis noqonayn? Miyaana ayaan darro ku weyn? Maantana waxay haystaan Cabdiraxmaan, shalay Muuse Biixi hay haysteen, maantana Cir hay haystaan. Miyaana adiga inkaar madaxweyne kugu dhacayn? Miyaad Ilaahay ka baqanayn? Miyaad Soma wallahi jeelkii Madheele ayaa u malanaya dee malaad u xiisootay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Siday doontaba ahaateed, xoolaha waxa ka baayac mushtaro ummad nooc walba leh. Cidna qoto looguma xidhi karo, cidna gooni looma siin karo. Ninka carabka ee ajaanibka ee halkaa loogu xidhayo kumaan kunbaa iyo macsharada joogadii kana shaqaysta, ku dhegaqabada, ku xoolaha xanaaneeya, ku dejiya, ku soo rara, meel walbay soo martaba. Ciddii baayac mushtarihiina dee dalka waa u xor. Soomaalidu ciddii baayac mushtara ee xoola dhoofsata dee waa u xor.
Halkan asaakan isku nimid waxa weeyaan macsharka almutaxida ee ugu weyn Somaliland ee soo xoolaha Soomaaliya Somaliland bay ka dhoofaan. Waxaanu maqalnay in koota loo xidhay xoolihii nin Yamaniya. Saasna nama anfacso. Waa qori ka daran xabadda ka daran. Taasi waa dagaal xasuuqa oo shacabka Somaliland Soomaaliya la xasuuqayo, Soomaaliya oo dhan ba. Marka bacdana waxaan leenahay kootadaasi mana ogolin ogolaan.
Waxaan ka hadlayaa boqorka Somaliland, Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow wuu qaldamay. Waxaanu leenahay Boqor Buurmadow waxaan iyo bootiis bixi. Habar Jeclo waa Somaliland, maaha macsharka ilmo indho deero, waa macshar Somaliland. Xoolaha lagama xidhi karo, macsharada kaluu la mid yahay. Waa saddex macsharoo waaweyn, mid walba adduunyadu way ka dhooftaa. Boqor Buurmadow arrintaa wuxuu ka dhigay in xoolihii Habar Jeclo la xidhay, macsharkii Habar Jeclo la xidhay. War Habar Jeclo meel Somaliland ahayn, maxaad Habar Jeclo uga dhigaysaa cid gaara oo gaca? Waar Habar Jeclo ma Abiyaasir ba? Waa Abiyaasir ninka carqaladda wada, waa Abiyaasir ninka macsharka carqaladeeyey, waa Abiyaasir ninka maanta saddexdiiba xidhay. Ninka Somaliland ay u sheegtaana waa isaga, ka dadka isku dhufanayana waa isaga. Boqor Buurmadow.
Iyadoo ganacsatada ka kooban bulshada ku hadasha afka Soomaaliga ay qaadaceen in kootada xoolaha ee ninkan dhalashadiisu Yamaniga tahay loo xidhay inay ka hirgasho dekedaha xoolaha laga raro. Haddaba solaadiin iyo qaybo kala duwan oo bulshada ah ayaa maanta magaalada Berbera ka hadlay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Berbera,